Asalaamu calaykum. Warkii ugu argagaxa badnaa ayaa goor dhoweed loo soo saaray Donald Trump, islamarkaana ka yaabiyey kadib markii ay ku dhawaaqday Iiraan war aan caadi ahayn. Haddaba muxuu yahay xogta yaab kale iyo weliba Iiraan waxay ku dhawaaqday? Barnaamijkan ayaa kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkayga aan kugu hayo waxaa ka mid ah xog sirdoon oo muujinaysa in diyaargarow heerkii ugu sarreeyay ay ku jiraan ciidanka ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan, iyo weliba jawaabta culus ee Donald Trump hadda uu rabo isagu inuu ka bixiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu qabsan doono waddan ka mid ah wadamada la sheegaya xulufo inay yihiin, laakiin wuxuu sheegay gobol ka mid ah in Maraykanka ayba yihiin waqti horeba laga dhigay. Markaa soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Aanu ku bilownay. Marka laga hadlayo xaaladihii ugu dambeeyey, waxaan ku bilaabi karnaa Trump iyo weliba hadal uu isagu markaa jeediyey. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu soo waramayaa in dadka reer Venezuela mar qura qaracan uu isagu ku riday. Bartiisa rasmiga ee Truth Social ayuu kusoo daabacay khariirada Venezuela oo ku dhex taala calan Maraykan. Markaa calan Maraykana ayuu soo dhigay, kadibna waxaa lagu dhex dhigay khariirada dalkaasi Venezuela, waxaana lagu qoray gobolka 51aad. Gobolka 51aad ayaa lagu qoray. Qoraalkan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha kumeel gaarka ee dalkaasi Venezuela Delcy Rodriguez ay sheegtay in Venezuela weligeed aysan dooneynin inay noqoto gobol ka tirsan Maraykanka. Rodriguez waxay sidoo kale sheegtay, iyada oo la hadlaysay shacabkeeda Venezuela, inay jecel yihiin madax banaanidooda, haliyadooda, xorriyadooda. Arrinta marka la eego gobolnimada Maraykanka gebi ahaanbana miiska aysan saarnayn. Laakiin waxay sidoo kale sheegtay dowladdu hadda inay wado wada hadallo diblomaasiyadeed ay kala shaqeyn doonto dowladda Maraykanka, kadib markii xiriir diblomaasiyadeed aanu la samaysanay ay yidhaahdeen. Laakiin waxaa xusid mudan Rodriguez inay bedeshay madaxweynihii hore ee dalkaasi Nicolas Maduro, kaas oo ciidamada gaarka u tababaran Special Forceska loo yaqaano ee Maraykanka ay ugu daateen gurigiisa 3dii bishii Janaayo, iyadoona halkaasi laga soo qabtay lama filaankii qarniga iyo sanadka cusub ayuuna Trump sidaasi ku sheegay kuna soo bandhigay. Haddaba hadalkan ay sheegtay waxaa iyadu ay ku sugnayd waqtiga markay sheegaysay magaalada Hague, waxaanay ka qaybgalaysay dacwad ka socota International Court Justice ama maxkamadda markaa la eego cadaaladda dunida. Haddaba waxaa sidoo kale ka jira gobolka shidaalka hodanka ku ah ee Essequibo, iyadoona sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump si toosa uga jawaabay arrintan. Donald Trump ayaa Fox News u sheegay in si dhaba uga fakarayo Venezuela laga dhigo gobolka 51aad ee dalka Maraykanka. Macnaha tani waxay kutusinaysaa inay tahay in adigu aadan is ixtiraamin oo madaxweynahaagii aad khiyaantay, kadibna aad cabaysid hadda wixii madaxweynahaagii aad ku samaysay. Gabadhan waxay ku samaysay madaxweynihii iyada iyo weliba saraakiil kale oo dalkaasi ka tirsan in ay lacag qaataan ama laaluush. Markaa taasina waxay fududeysay in markaa la eego madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu si toosa ugu soo gacangeliyo ninkii ahaa Maduro. Sidoo kale waxaa xusid mudan in khiyaanadaas ay samaysay kadib maanta iyadoo ay ka biyo cabayso, islamarkaana akhirka Trump oo uu rabo in markaa uu kusoo daro dalkan Maraykanka. Marka waxaa xusid mudan Trump in isagu sanadihii ugu dambeeyey Iiraan marka uu la hadlo Iiraan ay ka jawaabaysa. Waxay dhihi jirtay haddii Iiraan kaar aan siino wuxuu dalbanayaa kaar labaad. Hadda wuxuu ka dalbanayaaba iska daa iyada macaamul iyo diblomaasiyad iyo wax lamid eh, in dalka dhanba lasoo guuriyo oo lasoo raro dalka lagu soo daro. Markaasi gesta kale Trump iyo weliba Iiraaniyiintu xiisadoodu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xaaladda dhinacyadan aysan fududayn. Waxa uu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Truth Social sawirkan aad arkaysaan. Sawirku wuxuu muujinayaa marka la eego iyada oo marka la eego wuxuu soo qaatay laba sawir. Midka koowaad waa markab weyn oo Navy oo Maraykana marka iyo weliba doomo yaryar oo aada u dheereeya oo uu ka waday doomaha ay hubaysan yihiin dowladda wadankaasi Iiraan ay leedahay maraakiibta ay ku weerarayso. Markaas ayuu isagu markaa yiri labadii doomood ama doomihii yaryaraa waqtigoodii waa soo dhamaaday, bye bye ayuu kusoo qoray bartiisa rasmiga qoraal uu soo dhigay isagu markaasi. Haddaba tani ayaa waxay noqotay fariin ku socotay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, laakiin haddana tallaabadaasi waxay noqotay ayaa leeyahay mid Iiraaniyiintu iyagu lafsadoodu ay ka warqabaan talaab kasta uu isagu qaaday. Sidoo kale waxaa xusid mudan in iyagu awoodday u leeyihiin in xitaa iyagoo ka fog inay beegsan karaan goobaha sidaasi ah. Waxay awood u leeyihiin inay beegsadaan goobo aan ku dhoweyn Ama xitaa aan waqtigaasi xad dhow la lahayn marka laga hadlayo, oo marka la eego dhowr gobol ayaa la tilmaamaya ama bartamaha wadanka gantaal ay kasoo tuuraan ayay awoodi karayaan in iyagu markab kasta ay bartilmaameedsadaan, sababtoo waxay awoodayaan qaarad iyo qaarad iyagu inay weeraraan, taasoo la tilmaamayo gantaaladoodu 4000 oo markaa kilomitir inay jari karaan, taasoo halis weyn weliba xitaa Maraykanka gudihiis iyagu inay awoodaan inay soo gaarsiiyaan. Gesta kale, wargeyska New York Times ayaa faahfaahin ka qoray warbixin sirdoon oo ku saabsan Maraykanka waqti xaadirkan rajabel inuu ka dareemayo Iiraan dib inay usoo ceshatay awoodeedii military iyo gantaaladeedii. Tani ayaa ka hor imaaneysa marka la eego hadaladii Donald Trump ee ahaa awoodoodu in markaa la burburiyey. Qiimaha sirdoonka ayaa marka la eego la tilmaamay waqti xaadirkan qiimeynay sameeyeen sirdoonka Maraykanka waxay ku sheegeen ilaa hadda 33 goobood oo laga burburiyey oo ahaa kuwii gantaalada laga tuurayay oo u dhow dhow ama xadka goobaha ku dhow dhow marinbiyoodka Hormus ama laga soo weerari karo, iyagu durba mar hore ay dayactireen. Yacni intay dagaaladu ay socdeen, 33 goobood oo ku yaala magaalooyinka iyo weliba deegaanada markaa ku teedsan marinbiyoodka Hormus, halkaas oo laga soo weeraraya ama gantaalada laga soo tuuri karo waqtiga dagaalka, ayaa waxaa leeyahay la burburiyey. Hadda 30 ka mida dib bay u dayactireen 33daasi la burburiyey. Markaa warbixinta waxay sidoo kale sheegtay Iiraan inay awood u leedahay inay isticmaasho marka la eego goobaha laga tuuro gantaalada, weliba nooca guurguura ayaa la sheegay inay iyagu ku hubaysayiin si loogu raro meelo kale, taasoo si toosa looga tuuri karo markaa gudaha iyo xarumaha ama xitaa marka la eego goobo dhulka hoostiisa oo laga tuurayo, kadibna albaabo ay u furmayaan dhulka hoostiisa, kadibna ay gelayaan. Tani ayaa waxay kutusinaysaa horumarka iyo weliba waxyaabaha aan caadiga ahayn ee dowladdan iyadu ay ku tallaabsatay. Markaa sirdoonka Maraykanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in Iiraan weli ay haysato ku dhowaad 70% goobihii laga tuurayay iyo weliba 70% kaydkii gantaalada iyagoo isticmaalayeen. Gantaaladan ayaa waxaa ka mid ah kuwa baalastiga ee meelaha dhowdhow ee wadamada Khaliijka iyo weliba kuwa ka fogba gaari kara. Sidoo kale qiimeynta ayaa lagu sheegay in Iiraan sidoo kale ay heshay ku dhawaad 90% xarumihii dhulka hoostiisa ee keydinta gantaalada iyo weliba kuwii laga ridayay, kuwaasoo hadda shaqeynaya, maadaama meelaha qaarkood duqeymo iyadu ay ku dhaceen. Iiraan waxay waqtigaas samaysay inay xirtay ama ay duugtay waqtiga ada, dib baa loo furay, hubkii baa laga soo saaray, kadibna dib baa loo daboolay oo la xiray baa leeyahay, sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso, si aysan u burburin kaydka kale iyagoo halkaasi u yaalla baa leeyahay. Natiijooyinkan waxay iyadu sidoo kale dhaawacaysaa marka laga hadlayo hadaladii Trump iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ee Pete Hegseth ee labaduba ay ku sheegeen in gebi ahaanba ciidamadii Maraykanka ay ku guuleysteen inay burburiyaan dhammaan gantaaladii iyo weliba awooddii ciidamada dalkaasi Iiraan. Sidoo kale, dhanka kale, afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee dalkaasi Iiraan oo lagu magacaabo Rida Talai ayaa waxa uu isaguna xusay in si deg dega ay uga jawaabi doonto weerar kasta oo lagu soo qaado. Sidoo kale waxay tilmaameen in awoodoodu ay tahay heerkii ugu sarreeyay, islamarkaana cidna iyo nagu soo kadsoomin ay leeyihiin maray ka hadlayeen xaaladan ayaana markaasi sidaa ay faahfaahin kaga bixiyeen. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah gobolka Kharg amaba jasiiradda Kharg waxaa lagu arkay dhacdo aan caadi ahayn. Faahfaahinada la helayo ayaa waxay sheegayaan madaxweyne ku-xigeenka dalka Iiraan ahna madaxa hay-adda ilaalinta deegaanka Shina Ansari, oo ah gabar marka la eego madaxweyne ku-xigeen islamarkaa dhanka hay-adda ilaalinta deegaankana markaa maamusha, waxay sheegtay in ay wasakhowday badda ama gacanka Khaliijka meel ku dhow jasiiradda Kharg. Waqtidii ugu dambeeyey waxaa laga hadlayay suurtagalnimada Iiraaniyiintu in shidaal ay ku furaan qeybo ka mid ah wadamada Khaliijka, taasoo khatar weyn iyadu ku noqonaysa marka laga hadlayo sida xaaladaasu ay tahay. Wararka ayaa waxay sheegayaan in baaritaano hordhaca ay muujinayaan wasakhowga uu ka dhashay markab shidaal oo marka la eego ajnabi ah oo biyaha kusii daayay qashin wasaqaysan oo saliida. Ansari waxay sidoo kale sheegtay haraadi wasaqaysan oo saliida inay ahayd goobahaas waxa lagu daadiyey. Weliba shirkadaha shidaalka Iiraan ayaa waxay sheegeen in kormeero la sameeyey iyo qiimeyn ilaa haddaan la helin cilad ama daadasho daadatay haamaha saliidda iyo shidaalka iyagu ay daateen dhuumaha ama xitaa maraakiibta ka shaqeeya agaarka jasiiradda Kharg. Hay-adda ilaalinta deegaanka ayaa beenisay warar sheegaya saliidan inay ka daadatay xarumaha shidaalka ee dalkaasi Iiraan ee gobolkaasi ku yaala. Waxaa jirta cabsiya wadamada Khaliijku inay ka baqayaan Iiraan inay soo qaado 2 milyan oo fuusto wax ka badan markay buuxsamaan kaydkooda, islamarkaana ay keento Baxrul Carab amaba gacanka Cumaan, kadibna halkaas ay ku furto 2 milyan oo saliida, markaa haddana ay soo qaadaan, haddana ay ku shubaan, taasoo keeni karta in bay-adda oo dhanba saameyn ay ku yeelato, xaalad argagaxna arrintan ay ka dhalato, sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso.
Wararka la tilmaamayo saacadihii ugu dambeeyey soo baxay waxay sidoo kale sheegayaan dhulgariir inuu ka dhacay gudaha dalkaasi Iiraan. Magaalooyinka xadka ee gobolka Teheraan iyo weliba magaalada kale ee Mazandaran ayaa la sheegay waqooyiga dalka Iiraan in ay ka dhaceen dhulgariir saacadihii lasoo dhaafay. Xarunta kormeerka dhulgariirada ayaa sidoo kale sheegtay dhulgariirkan in cabirkiisu isagu ah 4.6. Sida la sheegay, dhulgariirkan ayaa ka dhacay meel markaa qoto dheer oo ilaa 10 kilomitr dhulka hoostiisa. Wakaalada wararka ee Faris ayaa sheegtay dadka ku nool Teheraan ay dareemeen dhulgariir xaafado kamid ah magaalada. Jaamacadda University of Tehran iyo sidoo kale xaqiijinaysa sanadkii lasoo dhaafay inay la kulantay 2380 dhulgariir oo u dhigma ama ka weyn 2.5 Richter. Sidoo kale Bloomberg ayaa faahfaahino saacadihii ugu dambeeyey ka bixisay arrinta ku saabsan maraakiib laga leeyahay dalka Shiinaha oo wada shidaal ama qaada shidaalka dalka Iiraan in uu ka gudbay marinbiyoodka Hormus maalnimadii Arbacada. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan faahfaahino la helayo. Xogtu waxay sidoo kale tilmaamaysaa in markabkaasi Shiineeska uu dhaafay marinbiyoodka Hormus Arbacadii. Sidoo kale waxaa sidoo kale la tilmaamay in dhanka jasiiradda Larak uu isagu kasoo baxay, islamarkaana uu ka gudbay xadka. Markaa geesta kale, cabsida ugu weyn ee dhulgariir kale ayaa la tilmaamaya hadda inay tahay dowladda wadankaasi Iiraan inay ku fakarayso waqti xaadirkan inay qaado tallaabo aan caadi ahayn. Xogtu waxaa leeyahay toddoba xarig oo internet oo badda hoostiisa ayaa mara marinbiyoodka Hormus, kuwaas oo isku xira dalalka Khaliijka, Aasiya iyo weliba Yurub. Tani waxay ka dhigaysaa marba in halbowlaha dijitaalka uu noqdo marinbiyoodkaasi. Qariirada cusub oo dib u eegis ku sameysay ayaa warbaahintu waxay markaasi qariirada cusub oo dib u eegis lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday Hormus inuu yahay muhiim, balse muhiim keliya uusan u ahayn shidaalka iyo ganacsiga, balse lafdhabar uu yahay isgaarsiinta internetka caalamka. Wakaalada wararka ee Tasniim ayaa qortay maqaal dheer oo sheegaya bartilmaameedka in la bartilmaameedsado fiilooyinka internetka ee carqaladeyn kara wax soo saarka iyo dhoofinta shidaalka. Tasniim ayaa sidoo kale tilmaantay in fiilooyinkan ay muhiimad weyn u leeyihiin, islamarkaana dowladaha dhexe ee awood u yeelan karaan inay maamulaan marinbiyoodkan, islamarkaana dayactirkooda iyo weliba khidmadahooda. Markaa cabsida ugu weyn ayaa muujinaysa in haddii la jaro dhowr fiilo in khatar weyn ay ka iman karto, islamarkaana saameyn weyn oo dhaawac dhanka digitalka iyo internetka gaabis uu ku iman doono, waxaana carqaladoobi doona adeegya halisa oo muhiima, sida marka la eego qaabka waxay u soconayaan kororka qarashaadka dayactirka, caymiska adeegyada isgaarsiinta dalalka iyo weliba shirkadaha ku tirsan marinada Khaliijka ayaana saameyn ay ku yeelan doontaa. Xusid mudan iyaga oo aan ogolayn sidoo kale iyaguna halkaa in dayactir aan lagu sameyn karayn, taasoo markaa khatar weyn ku noqonaysa in tallaabtaasi la qaado. Waan arki doonaa wixii kale ee kasoo kordha. Channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan.